Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 13-ka bisha 10aad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn wararkan idin haynana waxaa ka mid ah xoogo kala duwan oo laga helayo abwaan iyo macalin jaamacadeed oo caanka ahaa Muqdisho oo isku dhiibay maleeshiyada Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamsa oo bilaabay ololo cusub. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si kulul u dhaleeceeyey tallaabo uu qaaday Laftagareen. Faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya kulan dhexmaray hogaamiyaha SAC iyo wakiilkii Qaramada Midoobay. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo yar gudaheed ku tababartay in ka badan 10,000 oo askari. Faahfaahinta dagaal xoogan oo ka dhacay Diinsoor iyo maxay yihiin ciidamada Maraykanka uu ka dejiyey Israa'iil ee Soomaaliya ku fashilmay. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheena oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad umahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo faahfaahsan. Abwaan iyo macalin jaamacadeed oo caanka ahaa Muqdisho oo isku dhiibay Al-Shabaab. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in nin abwaan ah oo kasoo jeeda deegaanada maamulka Somaliland, kuna sugnaa muddooyinkii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho, inuu isku dhiibay kooxda argagixisada Shabaab. Abwaan Nageeya Cali Khaliif oo 7dii sano ee ugu dambeysay ku sugnaa magaalada Muqdisho, kana mid ahaa baada suugaanta iyo bara jaamacadeed ka ahaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, ayaa la xaqiijiyey inuu ku biiray Khawaariijta. Ninkan isku dhiibay kooxda Shabaab ayaa la sheegay in hore aragti ahaan uu taageersanaa kooxdaas, waxauna dhowaan qoray buug uu ku taageerayo dhaqdhaqaaqa kooxda Shabaab iyo dagaalka ay ku jiraan. Sirdoonka Soomaaliya ayaa weli ka hadlin ninkan la sheegay inuu kamid ahaa macalimiinta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee isku dhiibay kooxda Shabaab, waxa uuna ninkan mushaar ka qaadanayay dowlada Soomaaliya oo hadda uu ka baxsaday. Ninkan ayaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ku biiray ama la shaqeynta dowladda bilaabay waqtigii dowladii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo la sheegay inuu ka yimid deegaanada Somaliland, balse haatan ayuu u baxsaday dhinaca kooxda Al-Shabaab, sida ay tilmaamayaan ila xogagaala. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo kasoo laabtay safarkii uu dhowaan ku tagay wadanka Eritrea ayaa gudoomiyey shirka toddobaadlaha golaha wasiirada oo looga hadlay arrimo xasaasiya. Shirkan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraha, ku-xigeenkiisa iyo inta badan xubnaha golaha wasiirada, iyadoo looga hadlaya amniga iyo dagaalka Al-Shabaab. Ugu horeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa golaha la wadaagay guulaha waaweyn ee laga gaaray howlgaladii ugu dambeeyey ee lagu qaaday Al-Shabaab oo ka dhacay maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ka warbixiyey dadaalada ka socda jiida hore ee dagaalka, isagoo tilmaamay in wejiga koowaad ee howlgalada Shabaab laga gaaro guulo waaweyn, islamarkaasna ciidamada qalabka sida iyo dadka deegaanku horumar muuqda ay ka sameeyeen furimaha dagaalka. Waxaa kaloo intaas uu ku daray in laga xoreeyay deegaano muddo dheer fariismo u ahaa kooxda, kuwaas oo dadka ay ku dhibaateyn jireen. Xasan Sheekh ayaa sidoo kale xubnaha golaha wasiirada ku booriyey inay sii labalaabaan doorkooda ay ka qaadanayaan howlgalada ka dhanka maleeshiyada Shabaab. Dhanka kale, waxa uu hoosta ka xariiqay in dhamaystirka dastuurka uu ahmiyad gaara u leeyahay dowladnimada Soomaaliya, si loo helo hay-ado isku dheelitiran oo sharciga ka shaqeeyaan. Dhankiisa, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo kulankaas ka hadlay ayaa isna sheegay in xukuumaddu ay yagleeshay laba guddi oo heer wasiir ah, kuwaas oo kale ah guddiga taakuleynta ciidamada iyo guddiga wacyigelinta howlgalada lagu sifeynayo Al-Shabaab, oo gacan ka geysan doonaan halgan kadib u xoreynta dalka. Ugu dambeyn, shirkii toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu ansixiyey hindi sharciyeedyo iyo heshiisyo caalami ah oo ku saabsan dhaqaalaha, caafimaadka, warfaafinta iyo dhismaha golaha culimada Soomaaliyeed. Docda kale, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo uu weeliyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ka qayb galeen olole dhiig loogu shubayo ciidamada qalabka sida ee dagaalka kula jira Khawaariijta. Dhiigan loo shubayo ciidanka ayaa waxa uu qorshe u yahay in loo dhigo bangiga keedka, waxaana kulankan soo abaabulay dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka qayb ah kacdoonka ciribtirka kooxaha Khawaariijta. Dagaalka Shabaab dalka ka socda ayaa waxaa ku baxay saraakiil iyo askar, halka ee dhaawacyo kala duwan ay soo gaareen ciidamada hubanta, wuxuuna ololahan door muhiima ka ciyaari doonaa.
Badbaadinta dhaawac ciidankeena geesiyaasha ah. Gobolada dhexe ayaa waxaa haatan ka socda howlgallo culus oo iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo garab ka helaya saaxiibada caalamiga, kuwaas oo lagu laayay Shabaab aada u badan. Wejiga koowaad ee dagaalka ayaa haatan ah gabagabo, waxaana lagu xoreeyay deegaano iyo degmooyin muhiim ah oo sanado badan gacanta ugu jiray kooxda Shabaab, iyadoona khawaariijta howlgalladaas looga dilay horjoogayaal iyo maleeshiya tiro badan. Si kastaba, kooxda Shabaab ayaa kasii baxaysa inta badan gobolka Mudug, waxaana la aaminsan yahay in haddii Mudug ay kasoo dhammaadaan inaysan kusii haka karin Galgaduud oo ay ku go'doomi doonaan. Geesta kalena, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa si kulul u dhaleeceeyay tallaabo uu qaaday Laftagareen. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka tirsan xubnaha Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa si kulul uga hadlay tallaabadii Xildhibaan Cabdulaahi Aadan Balaag looga horjoogsaday inuu tago magaalada Baydhabo xilli laga dejiyey diyaarad uu la socday oo ka qaadi lahayd Muqdisho. Xildhibaan Balaag ayaa la sheegay in laga reebay diyaarad kusii jeeda Baydhabo si uu uga qayb gala aaska iyo janaasada nin ay ehel yihiin oo ku geeriyooday Muqdisho, meedkiisna saarnaa diyaaradda si loogu aaso Baydhabo. Waxaan cambaareynayaa safarka laga xanibay inuu Baydhabo ku tago Xildhibaan Cabdulaahi Aadan Balaag oo kamid ahaa xubnihii u tartamay gudoomiyaha baarlamanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Xuriyadda safarka wuxuu kamid yahay xuquuqda aasaasiga ah ee dastuurka uu damaanad qaaday muwaadinka, ayuu yiri Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxa uu intaasi ku daray in sababihii burburiyey dowladnimada Soomaaliya ay kamid ahaayeen tumashada xuquuqda muwaadinka, xuriyadka xayuubidda, cagajugleynta, maquuninta iyo weliba kalitaliska waxa ay qayb ka ahaayeen sababihii keenay burburka dowladda, haatanna caqabad ku ah dhismaheeda. Mahadhooyinka ee reebtayna waxa ay bulaalisaa argagixisada, ayuu yiri Cabdiraxmaan. Waxa uu ku baaqay in dowladda Soomaaliya ay wax ka qabato ficilada noocaana ay ku kacayaan qaar ka mid ah maamulada xubnaha ka ah federaalka. Mas-uuliyadda xuduudaha waxay saaran tahay dowladda federaalka, iyadaana gacan buuxda ku haysa gegida diyaaradaha. Waxaan madaxda qaranka ugu baaqaynaa in xilkooda ka gutaan mas-uuliyadda ka saaran arrinkan inta uu bilowga yahay, ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Maamulka Koonfur Galbeed ayaana ka hadlin ilaa iyo haatan sababaha keenay in Xildhibaan Cabdulaahi Aadan Balaag loo diido inuu tago magaalada Baydhabo oo uga qaybgeli lahaa aaska nin ay ehel yihiin. Faahfaahinno dheeraadna waxaa laga helayaa kulan dhexmaray hogaamiyaha SSC iyo wakiilkii Qaramada Midoobay. Hogaamiyaha SSC Cabduqaadir Ow Cali ayaa kulan la qaatay ergagii hore ee Qaramada Midoobey u qaabilsanaa Soomaaliya, haatan ah agaasimaha sare ee Macadka Nabadda Yurub, Ambasador Michael Keating, oo weeliyo la taliya sare Mudane Nuuradiin Diiriye. Kulankan ayaa looga wada hadlay arrimo ay ugu muhiimsaneed ahamiyadda ay nabadu leedahay, iyadoona laiska xog wareystay duruufaha ku gadaama nabadda iyo weliba qaababka ay tahay in loo wajaho nabad dhalinta. Hogaamiye Cabduqaadir ayaa xusay in SSC Khaatumo ay markasta diyaar u yihiin inay nabad kula noolaadaan darisyadooda, ayna ballan qaadayaan inay isxakameyn doonaan oona hogaansami doonaan baaqyada caalamiga ee nabadda, sida haddii aan lagu soo xadgudbinna ay mabda'aas ku taagnaan doonaan. Ugu dambeyntii, hogaamiyaha ayaa uga mahad celiyay safiirka booqashadiisa, isagoona bogaadiyey dadaalada Macadka Nabadda Yurub ugu jiro sidii loo adkeyn lahaa nabadda Soomaaliya. Si kastaba, hogaamiyaha SSC oo ku sugan Muqdisho ayaa wada kulamo kala duwan oo la qaadanayo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubnaha beesha caalamka ee ku sugan caasimada ummadda Soomaaliyeed. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka Dabagalka Wararka. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekhna waxa ay tababartay in ka badan 10,000 oo askari. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa soo dhaweeyay hakinta bixitaanka ciidamada ATMIS. Wuxuu kalsooni ka muujiyay in dowladda ay bilaha soo socda heli doonto ciidamo ku filan oo ay kula wareegto mas-uuliyadda. Kamaal Daahir Guutaale oo ah la taliyaha amniga qaranka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in dowladda ay tababartay 9,700 oo askari tan iyo markii ay xafiiska la wareegtay May 2022-ka.
ayna 3000 oo dheeri ah ku tababartay wadanka Eritrea. Waxa uu sheegay in weli ciidamo dheeraada lagu tababarayo dibadda. Guutaale ayaa sheegay in dowladda ay ku kalsoon tahay in ciidamada Soomaaliyeed ay la wareegi doonaan mas-uuliyad kadib hakadka 90-ka maalmood iyo bixitaanka xiga ee Juun 2024-ka oo dalka ay ka tegi doonaan 5000 oo askari oo ATMIS ah. Waa arrin aan si dhaba u qaadanayno, haddana waa mas-uuliyadeena inaan buuxino firaaqa, ayuu yiri. Guutaale waxa uu sheegay in ciidamada Soomaaliya ay dhabarka u riteen laba shaqo oo kale ah: la dagaalanka Al-Shabaab iyo qabsashada dhul ballaaran, halka sidoo kalena la tababarayo ciidamo cusub. Ciidanka xooga dalka Soomaaliya waxa ay xoreeyeen dhul ballaaran oo ah Muqdisho ilaa Xarar Dheere, taas oo ah howl aada u culus, ayuu yiri. Dhanka kale, madaxa howlgalka ATMIS ayaa ku baaq taageero caalami oo la siiyo ciidamada dowlada federaalk Soomaaliya oo dhowr furin oo kala duwan oo dalka ah kula dagaalamaya kooxda Shabaab. Maxamed Alaamni ayaa sheegay in ciidamada Soomaaliya aysan u baahnayn keliya tababar, balse ay u baahan yihiin qalab, xirfado ay helaan saraakiisha iyo in la qaado xayiraada hubka si dalka uu iibsan karo fara badan. Wareysi uu bixiyey ayuuna mas-uulkan waxa uu ku sheegay in Soomaaliya ay leedahay ciidan da-yar ah, ayna beesha caalamka mas-uuliyada ka saaran tahay inay ku taageeraan hub, rasaas iyo aqoon xirfadeed. Faahfaahino kala duwanna waxa uu kasoo baxaya dagaal ka dhacay Dinsoor. Wararka naga soo gaaraya gobolka Baay ayaa sheegaya in dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda oo garabka heliya kuwa Koonfur Galbeed iyo Al-Shabaab uu ka dhacay duleedka degmada Dinsoor ee gobolka Baay. Dagaalkan oo ahaa mid xoogan ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab weerar xoogan ay ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin halka loo yaqaano Xero Koowaad. Kadibna waxaa sidaas ku qarxay dagaal xoogan. Ilaa dadka deegaanka ayaa inoo sheegeen in dagaalku socday muddo saacad ku dhow, ayna si weyn looga maqlayay dhawaqa rasaasta ay adeegsanayeen labada dhinac qeybo badan oo kamid a magaalada iyo agaaraheeda. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii daraya inuu jiro khasaare kala duwan oo soo kala gaara labada dhinac, balse ma cadda ilaa iyo hadda inta uu gaarsiisan yahay. Saraakiil ka tirsan ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la hadleen warbaahinta ayaa shaaca ka qaadeen inay iska difaaceen weerarkan uga yimid Shabaab, islamarkaasna goobaha lagu dagaalamay ay weli ku sugan yihiin ciidamada ammaanka. Waxaa kaloo saraakiishan ay sheegeen in haatan ay wadaan howlgal ay ku baadigoobayaan xubnaha weerarka soo qaaday oo lasoo wariyey inay dib uga soo laabteen goobta. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa gudaha iyo agagaarka degmada Dinsoor ee gobolka Baay. Weerarkan ayaana kusoo aadaya xilli toddobaadkan wasiiro ka socda dowlada federaalk iyo mas-uuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeed ay gaareen degmada Dinsoor, ayagoo u tagay abaabulka dagaal culus oo ka dhanaa khawaariijta. Kooxda Shabaab ayaa weli ku xoogan deegaanada Koonfur Galbeed, waxaana badanaa ka dhaca weeraro iyo dagaalo kala duwan oo geysta khasaarooyin sababo dhimasho iyo dhaawac. Dhanka kalena xiisad dagaal waxa ay ka taagan tahay deegaanka Qorilugud ee gobolka Cayn. Wararka ka imaanaya deegaanka Qorilugud oo ka tirsan gobolka Cayn ayaa sheegaya in halkaas laga dareemayo xiisad dagaal oo aada u xoogan. Maleeshiya is aruursi ah oo la iskaga keenay deegaanada Somaliland ayaa lagu soo waramayaa inay abaabul iyo dhaqdhaqaaqyo kala duwani ka wadaan deegaankaasi. Xiisada ayaa daba socota dagaal beeleed hubeysan oo dhowaan ka dhacay dhulka miyiga ah, kaasoo dhexmara laba beelood oo kasoo kala jeeda Buuhodle iyo weliba Qori Lugud. Wararka ayaa tilmaamaya in xiisadan ay gadaal ka riixayso arrimo siyaasadeed, taa oo lagu raadinayo in colaado horleh looga dhex abuuro beelaha dega qeybo badan oo kamid a gobolka Cayn. Waa hagaagay daawadayaal, iminkan waxaanu eegaynaa warbixin ku aadan maxay yihiin ciidamada Mareykanku ka dejiya Israel ee Soomaaliya ku fashilmay. Afhayeen u hadlay Pentagonka ayaa sheegay in ciidamada sida gaarka u tababaran ee Mareykanka ay ku hoolaan xoreynta la heestayaasha ay gaareen Israel, sida uu sheegay maamulka warbaahinta Israel. Sida laga soo xigtay maamulka Israel, wuxuu intaasi ku daray in uu diridda markab diyaaradaha qaada oo Mareykan ah oo gaaray dhinaca bariga Mediterraneanka ay tahay fariin ka hortag ah oo ku socota Xisbullah iyo Iiraan inaysan faragelin dagaalka, isagoo xusay markabkan uu leeyahay basaasiin, kormeer iyo awood jawaabeedba. Waxa uu sheegay in Washington ay uga tagi doonto dagaalyahanada F-35 ee gobolka, ayna xoojin doonto dagaalyahanada F-26 iyo F-25 si loo xaqiijiyo helitaanka fursado kala duwan, waa siduu hadalka u dhigay. Haddaba maxay yihiin ciidamada Delta? Delta Force Waa unug howlgallo gaara oo ka tirsan ciidanka Mareykanka oo diiradda saaraya ugu horeyn xoreynta lahaystayaasha iyo la dagaalanka argagixisnimada iyo inta badan howlgaladooda. Qeybta waxaa la aasaasay sanadkii 1977-kii, kuwaas oo uu aasaasay korneel lagu magacaabo Charlie oo arkaya waqtigaas baahida loo qabay ciidan weerar ah oo sax ah oo ka dhisan ciidanka dhexdiisa, waxayna ciidamada la shaqeeyeen adeega hawada gaarka ah Ingiriiska sanadkii 1970-yadii, taas oo qeyb ka ah isweydaarsiga khibradaha militari ee u dhexeeya Washington iyo London iyo in lagu dayo adeega cirka ee caanka ah ee British Special Air Service. Delta waxa ay ku shaqo leedahay burburinta unugyada argagixisada, sahanka istiraatiijiga ah iyo diyaarinta howlgallada goobta dagaalka, laakiin waxa ay sidoo kale ka qayb qaataan howlgallada samata bixinta lahaystayaasha iyo howlgallada qarsoon oo ay fuliso CIA-da. Ciidankan gaarka ah wuxuu hoostagaa taliska howlgallada gaarka ee ciidanka Mareykanka, laakiin waxaa gacanta ku haya taliska howlgallada gaarka ah ee wadajirka ee magaciisa loo soo gaabay GSOC. Hadafka koowaad ee taliska howlgallada gaarka ah ee wadajirka waa inay qabtaan howlgallo halis ah oo ka dhana argagixisada, halka taliska howlgallada gaarka ee Mareykankana uu diiradda saaro dagaalka aan caadiga ahayn, difaaca gudaha, dibadda iyo ka hortaga fallaagooyinka. Waxaa la qiyaasaa in ciidankan ay gaarayaan ilaa 1000 askari. Qoraal sare oo wax ku qora majalad lagu magacaabo Army Times, buuggiisa ku saabsan Delta Force wuxuu ku sheegay in laga yaabo inay yihiin ilaa 1000 askari ciidanka Delta. Sida laga soo xigtay website Mareykanka kasoo baxa, wuxuu sheegay inuu ku biirista ciidankan ay ku xiran yihiin shuruudo ay kamid yihiin in codsadayaashu yihiin lab, ugu yaraan ahaadaan 21 sano jir, noqdaana shaqaale military oo u qalma. Haddaba howlgallada xusida mudan ee kooxdani ay fulisa markaanu eegno, mid kamid ah howlgalladii ugu caansanaa ee Delta Force oo ay ka qayb qaateen bilowgii wuxuu ahaa 1980-kii, intii lagu guda jiray iskudaygii lagu badbaadinayay lahaystayaal Mareykan ah oo lagu qabtay Tehran intii lagu guda jiro howlgal loogu magac daray Claw Eagle. Howlgalkaas ayaa lagu tilmaamay mid fashilmay sababo la xiriira qalad ka dhacay qalabkii howlwadeenada duulista oo sababay dhimashada sideed qof oo Mareykan ah, waxaana markaas kadib la aasaasay qeybta 160aad ee howlgallada gaarka ah ee duulista hawada. Sida laga soo xigtay mareegta Insider, bishii Luulyo 1983-kii kooxdani waxay ka qayb qaatay xoreynta shan adeegayaal ah oo reer galbeed ah oo ay ku jiraan laba muwaadin oo Mareykan ah, kuwaas oo ay haysteen dable ka tirsan Jabhadda Xoreynta Koonfurta Suudaan. Waxaa kaloo ay ka qayb qaateen howlgal loogu magacdaray Dabeelaha Saxaraha oo lagu xoreynayo Kuwait kadib duulaankii Ciraaq 1991-kii. Sanadkii 1993-kii kooxdani waxa ay fulisay howlgalkii Muqdisho, iyadoo ujeedadoodu ahayd in lasoo xiro hogaamiyihii ciidanka xooga dalka Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, balse waxaa soo gaaray dharbaaxo xoogan kadib markii 18 kamid a ciidamadaas laga dilay, 73 kalena laga dhaawacay. Cutubkan ayaa sidoo kale ka qayb qaatay duulaankii Afghanistan ee 2001-dii iyo kii Ciraaq intii u dhexeysa 2003-dii ilaa 2011-kii, waxayna fuliyeen howlgalkii caanka ahaa ee Red Dawn oo lagu xidhay madaxweynihii hore ee Ciraaq, Saddam Xuseen. Sida laga soo xigtay mareegaha militariga ee kafaalooda, waxaa jira howlgallo kale oo caana oo ay ka qayb qaateen, sida daadgureynta safaaradda Mareykanka ee Liibiya intii lagu guda jiro weerarkii Bangaasi ee 2012-kii, xiritaanka daroogada Mexico iyo duulaankii Suuriya laga xusi karo dilkii hogaamiyihii Daacish Abubakar al Bagdaadi. Ballanqaadka Mareykanka markaanu eegno, madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay inuu cambaareynayo dilka ballaaran ee Xamaas u geysanayso dadka rayidka Israel, kuwaas oo uu ku tilmaamay ficilo shar ah, isagoo ballanqaaday in Mareykanka uu si buuxda u taageerayo Israel. Biden waxa uu sheegay inuu hubin doono in Israel ay hesho wax kasta oo ay u baahan tahay, oo ay ku jiraan rasaas dheeri ah iyo gantaalada difaaca cirka. Wuxuu xaqiijiyay in 14 Mareykan ah la dilay, qaar kalena gacanta ay ku dhigeen Xamaas. Biden wuxuu intaas ugu daray inuu diyaar u yahay inuu codsado in ciidamo dheeraada oo Mareykana loo diro gobolka si ay uga hortagaan xoog kasta oo ku fikiraya inay ka faa'iideystaan qalalaasahan. Israel dhankeeda waxay sii wadaa duqeymaha ba'an oo geysanayso kuna leynayso shacabka, waxaana ugu dambeeyay duqeyn ay ku garaaceen dhismo islamarkaasna ku dileen 50 ruux oo isku qoys ahaa.
Guud ahaana daawadayaal, onaga intaa warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan daawade, waad ku mahadsantahay kamid ahaanshiyaha saaxiibada dhow ee janalkan. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka la sii wadaaga saaxiibadiina, laagtiina waa inoo muhiim. Waana ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.